اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Xadiidka 41aad, ruwiya waxaa laga wariyey can Abi Hurayra, saxaabiga Abu Hurayre la yidhaha xaggiisa, can inabiyi, nabiga xaggiisuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaal, nabigu wuxuu yidhi: sabcatun, toddobo, yudiluhum, waxaa hoosiya Allahu Ilaahay, fii dillihi, fii dilli carshihi, carshigiisa hooskiisa ayuu Ilaahay ku hoosiyaa, yowma, maalinta, laa dilla, hoos, mawjuudun, mid la helayo uusan ahayn, ilaa dilluhu, dillu carshihi, Ilaahay carshigiisa hooskiisa maahane. Alimaamu, imaamkii weeye toddobadu, wahum iyagu alimaamu, imaamkii weeye, imaamkii alcaadilu ee caadilka ahay oo cadaaladda ku sameeyey xukunkiisa. Kan labaadina washaabun, mid dhallinyaraa weeye, kaasoo nasha'a ku barbaaray fii cibaadati rabbihi, allihii cibaadadiisa dhexdeeda. Kan saddexaadna wa rajulun, nin weeye, ninkaasoo qalbuhu, qalbigiisu, mucallaqun, mid lagu xiray uu yahay, bilmasaajidi, oo masaajidda jecel. Wa rajulaani, laba nin weeye kan kale, labadaasoo taxaabbaa, isjeclaaday, fillaahi, liajli illaahi, Ilaahay dartina isu jeclaadayoo howlan duunyo aan isku jeclaan. Labadaasoo ijtamacaa, kulmeen, calayhi, cala alxubbi lilaah, jeclaanshihii Ilaahay dartii ay isu jeclaadeen ayay ku kulmeen adduunka intay joogeen. Wa tafaraqaa, waa ku kala tageen, calayhi, cala alxubbi lilaah, jeclaanshihii Ilaahay dartii ay isu jeclaadeenna waa ku kala tageenoo midaa dhintay ama labadoodiibaa wada dhintay. Wa rajulun, kan kalena waa nin, ninkaasoo dalabathu, ay dalabtay, imra'atun, qof dumara ayaa dalabtay, zina ayay ka dalabtay, taasoo daatu mansibin, asal, sharaf, maal u saaxiiba, saddexdaas macnuu leeyahay mansibkuye, iyo wa jamaalin, qurux. Oo faqaala, yidhi markaas: innii anugu akhaafu, waxaan ka baqayaa, Allaha, Ilaahay, allihii rabbalcaalamiina, khalqigoo dhan milkiyey oo iska lahaa. Wa rajulun, midka kalena waa nin, ninkaasoo tasadaqa, sadaqaystay, bisadaqatin, sadaqo, sadaqadaasoo akhfaahaa, uu qariyey, xataa intiibuu qariyey, laa taclama, aysan ogaanin, shimaaluhu, bidixdiisu, maadaa kii tunfiqu, ay nafaqaynayso, yamiinuhu, midigtiisu, qarin intuu ka qabo. Wa rajulun, kan toddobaadina waa nin, ninkaasoo dakara Allaha, Ilaahay xusay, casa, qaalibaha Ilaahay, wajalla, weynaaye, khaaliyan, xaaluu yahay mid ka cidlo ah dadkii oo aan la joogin oo keligii ah, khaaliyan, xaaluu yahay mid cidlo ah. Fa faadad, markaasaa waxaa shubantay, caynaahu, labadiisa indhood ayaa shubmay, cabsi darteed ayay u shubmeen ama waxay u shubmeen min ashawqi ila Allahi tacaala, hilow oo u qabo Allihii subxaanahu wa tacaala. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa faa'iido aada u weyn. Toddoba qaybood qayb ka mida qofkii noqdaahi inuu maalinta qiyaamaha oo qoraxda la soo dhoweynayo, oo qoraxda kuleylkeedu dadka gubayo, oo dadku ay dhididayaan, oo qof walbaba dhididkiisu uu u gaarayo intii dembigiisu la egyahay, maalintaas toddobadaas sifo qofkii ka mid noqdaahi carshiga Ilaahay hooskiisuu harsanaya, culayskaasi asaga ma hayo. Waa wax aad iyo aad qaali u ah. Marka haddaadan toddobadooda aadan isku dayi karin, qaar ka mida bal inaad sifaadkooda yeelatid, inaad isku daydid weeye. Halkan wuxuu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xadiidkan ku tilmaamay cadad sabcatun, uu yidhi sabcatun, toddoba. Wuxuu leeyahay muxashigu: haada alcadadu, cadadkan oo toddoba inay yihiin waxaa carshiga Ilaahay hooskiisa harsadahay, laa mafhuuma lahu, wax mafhuuma ma lahan. Toddoba ka badan inaysan jirin in laga fahmi maayo wey macnuhu. Maxaa yeelay bidaliili wuruudi kayrihaa, toddobadan waxaan ahaynaa soo arooray oo harsanaya carshiga Ilaahay hooskiisa. Faqad warada, waxaa ka soo arooray, can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas: man qara'a, qofkii akhriya, idaa sallaa, markuu tukado, alghadaata, fajarka.
Halaatha aayaatin, saddex aayadood oo min awali suurati Alancaam, Suurat Lancaam awalkeeda xaggiisa qofkii akhriya ilaa wayaclamu maa tagsibuuna laga gaaro, anzala Allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey 40 40,000 malakin oo kun oo malag, yaktubuuna xaalay qorayaan malaa'igtu lahu qofkaasay waxay u qorayaan mithla acmaalihim, acmaashoodoo kale. Wanasala ilayhi, waxaana u soo degayaa midkaas malakun malak min fowqi sabci samaawaatin, toddobada cir korkoodu uga soo degayaa, walxaal macahu micigiisana mirzabatun buris uu yahay. Buriska midka dhagaxda lagu jejebiyo waaweyn aa la yidhahdaa mirzabada. Buris ayaa micigiisa, mirsabadaasoo min xadiidin bir xaggeeda ahaatay. Fain awxa shaydaanu, shaydaanku haddii uu ogeysiiyo fii qalbihi, qalbigiisa muuminkaas, shay-an shay oo min ashari shar ah, darabahu, wuxuu malagu ku garaacayaa buriskaas darbatan garaac, xataa yakuuna ilaa u ahaado baynahu mu'minkii qaari ahay iyo wa baynahu shaydaankii dhexdooda ilaa ay ahaadaan 70 xijaaban oo xijaab. Waidaa kaana waidaa xasala yowmu lqiyaama, kaanad waa taameen qiyaamuhu markuu xasilana, qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuu ku yidhaahdaa: ana anugu rabbuka, Allaha aan ahay, wa anta aduguna cabdii, addoonkaygaa tahay. Imdi, tag oo aad, fii dilli, hooskayga, washrab, ka cab, min alkowthari, webiga Kowthar la yidhaah, waqtasil, ka qubayso, min asalsabiili, Salsabiil xaggiisa, wadkhul iljannata, jannada gal, bikayri xisaabin, xisaab, walaa ciqaabin, iyo ciqaab keyrkood. Marka qofka noocaan ahoo aayadahaas akhriyahay ka mid maahan toddobada. Xadiidkuna muxuu tilmaamayaa? Wuxuu tilmaamayaa inuu Ilaahay ku leeyahay subxaana wa tacaala: imdi fii dilli, fii dilli. Waqad warada, waxaa kaloo soo arooray, waxa Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu u waxyooday ilaa sayidina Ibraahim calayhi salaatu wasalaam: yaa khaliili, khaliilkaygow, xasin, wanaaji, khuluqaka, dabcigaaga iyo dhaqankaaga, walow maca alkufaari, gaalada micigooda baad ahaatide. Tadkhul, waxaad gelaysaa markaas, madaakhil alabraari, kuwa baariyaasha ah makaanu gelidyaashooda. Wa ina kelimatii, kelimadeyduna, sabaqad, waxay u hormartay, liman axad, axadkaasoo xasana wanaajiyey, khuluqahu, waxay ugu hormartay an udillahu, inaan hariyo axadkaas, taxta dilli carshi, carshigayga hooskiisa hoostiisa, oo wa asqiyahu, aan ka waraabiyo, min xadiirati qudsi, dahiraantayda jannadeeda. Xadiirada beerta waxaa la yidhaahdaa, xerada xoolaha loo dhigana waa la yidhaahdaa, jannadana waa la yidhaahdaa, waa jannadii maanta. Wa udniihi, waxaana u soo dhoweynayaa, min jiwaari, dariskayga. Marka qofka sidaana, macnaha Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam sifadaas Ilaahay u amray ciddii yeelata in maaragtay taxta dilli carshi uu Ilaahay hoosinayo subxaanahu wa tacaala, yaa xadiidkan ina tusinaya. Waqad warada, waxaa kaloo soo arooray, halaathun, saddex sifo, man qofkii kunna ay ahaadaan fiihi dhexdiisa, adallahu llaahu, Ilaahay baa hariya oo u hoosiya, taxta dilli carshihi, carshigiisa hooskiisa hoostiisa, yowma maalin laa dilla, hoos uusan jirin, ilaa dilluhu, hooskiisa maahane. Alwuduu cala almakaarih, weysada loo weysaysto oo waqtiyada maaragtay qaboobaha zaa'idka ahi jiro ama kulaylaha oo waqti karaahada ah oo qofku uu kahanayo, macnaha kahashada waqtigeeda ah oo qofku uu kahanayo maaragtay biyaha oo si fiican loo weysaysto. Walmashyu ila almasaajid, masaajida oo inta la weysaysto la aado, fi dulaami, mugdiyaasha dhexdooda, waqtiga mugdiga ood masaajidka soo aadid. Wa idcaamul jaa'ici, qof gaajoon oo aada quudisid. Saddexdaas sifo qofkii yeeshaa ama midkood yeesha, wuxuu adallahu Allahu taxta dilli carshihi. Toddobadiina hadda ka mid maahan, ogow. Wawarada, waxaa soo arooray, can Wahab ibni Munabihina ka soo arooray, wa Kacb Ilaxbaar, qaala, waxay yidhahdeen labadoodu: qaala Muusa, Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi calayhi salaam: Ilaahii, Allahayow, maa maxaybaa jazaau man qof abaalkii yahay, qofkaasoo dakaraka ku xusay, bilisaanihi, carabkiisa kugu xusay, wa qalbihi, qalbigiisa? Qaala, markaasuu Ilaahay yidhi: yaa Muusa, Nebi Muusow, udiluhu, waxaan harinayaa axadka sidaasa, yowma alqiyaama bidilli carshi, carshigayga hooskiisa ayaan harinayaa. Wa ajcaluhu, waxaana yeelayaa axadkaas, fii kanafii, fii dilli, kanafka jaanibkana waa la yidhaha, dhinaca hooskana waa la yidhaha. Maanta waa hooskii. Marka isaguna kuma jiro toddobadii.
Wawarada waxaa ka soo aroray can Kacb ibni Maalik, saxaabigaas qaala wuxuu yidhi Kacb ibni Maalik: awxa Allaahu ilaa Muusa, Ilaahay wuxuu ugu waxyooday Nebi Muuse fi Towraati, Towraat: yaa Muusa, Nebi Muusow, man qofkii amara fara dadka bilmacruufi macruufka, oo wanahaa ka reeba dadka canilmunkari waxa munkarka ah, oo wadaca naasa dadka ugu yeera ilaa daacatii daacadayda, falahu wuxuu leeyahay qofkaasi maxabatii jeclaanshahayga fi dunya wa fi lqabri, adduunka iyo markuu aakhiro aado koobaad oo qabriga uu joogo. Wa fi lqiyaamati, walahu fi lqiyaamati, wayakuunu fi lqiyaamati, qiyaamaha dhexdeedana wuxuu ahaanayaa fii dilli hooskayga, isaguna hooskii Ilaahay buu harsanayaa, toddobadiina kuma jiro. Wa can Ibni Mascuudin, Cabdullahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: ina Muusa calayhi salaam, Nabiyullaahi Muusa, lamaa qarabahu Llahu, Ilaahay markuu soo dhoweeyey, najiyan xaaluu yahay mid la koodayo lafaqaya Alle, absara wuxuu arkay Nebi Muuse cabdan addoon, addoonkaasoo jaalisan fadhiya fii dilil carshi, carshiga hooskiisa. Fasa'alahu, markaasuu Alla weydiiyey, wuxuu yidhi Nebi Muuse: ey Rabbi, Allaheeyow, mankeebuu haadaa kani yahay carshigaaga hooskiisa harsanayo fadhiya? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay: cabdii, addoonkaygii weeye, addoonkaasoo laa yaxsudu, cabdii addoonkaygii weeye, laa yaxsudu xaal uusan xasdin annaasa dadka kuma xasdo, calaa maa aataahum Ullahu, wixii Ilaahay dadka siiyo, min fadlihi fadligiisa. Bara wuxuu u baarinimo falay bilwaalidayni, oo baari u noqday labadii dhashay. Laa yamshi uma socdo binamiimati isku dir dadka. Marka axadkaas sifaadkaas leh, saddexdaa sifo, sifatulxasad beriyuu ka yahay, labadiisa waalidna wuxuu u yahay baari, ummaddana iskuma diro, addoonkaasaa wuxuu harsanayaa carshiga Ilaahay, toddobadiina ka mid maaha. Wa can Cutbata bni Cabdillaahi Assulami qaala wuxuu yidhi saxaabigaasi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: alqatla kuwa la dilaahi halaatatun saddex wey. Wadakara wuxuuna ka xusay nabigu sala allahu calayhi wasalama minhum saddexdii rajulan nin, ninkaasoo mu'minan mu'mina, kaasoo jaahada ku jihaaday binafsihi nafsadiisa iyo wamaalihi maalkiisaba fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa ugu jihaaday, tacaala sarreeye, xataa idaa laqiya markuu la kulmay alcaduwa cadowgiina, qaatalahum la dagaalamay, xataa yuqtala ilaa la dilo. Fadaalika kaasi ashahiidu shahiidkii weeye, almuftakhiru ku faanayey fii khaymatillaahi ilaahay teendhadiisa oo taxta carshihi carshiga Ilaahay hoostiisa ah. Laa yafduluhu ma dheera ninkaas annabiyuuna nebiyaashu ilaa bidarajati nubuwati, nebinimada darajadeeda maahani. Marka taxta carshihi isaguna harsanaya qofka sifaadkaas leh, kamana mid ahan toddobadii. Wa can Caliy bni Abi Aalib, Sayid Cali waxaa laga wariyey xaggiisa, radia allaahu canhu, qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: assaabiquuna kuwa uu hormaraya ilaa dilil carshi, carshiga Ilaahay hooskiisa intii ka ah, yowma alqiyaamati daraarta qiyaamaha, duuba janno ayaa lahum iyaga u sugnaatay, geedda janno yaa lahum iyaga u sugan. Qiila markaasaa waxaa la yidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, waman kuweebay hum saabiqiintu yihiin? Qaala markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, Sayid Cali uu markaas la khidaabaye: shiicatuka kuwa adiga ku raacsan weeye, yaa Caliyu, Caliyow. Maahay shiicadu midii maahan firqada aheedoo maaragtay bidcada ka mid aheed maahan. Shiicadu macno badanay leedahay kelimadu, atbaacda waa la yidhaahdaa, ansaarna waa la yidhaahdaa. Firqadaas la yaqaano oo maaragtay firqada daallada ahna waa noqdaanoo waxyaabaha khaldan aaminsan, laakiin shiicadan hadda waxaa loo wadaa atbaacuka, kuwii ku raaco waddadaydaas kugu raacay wey. Yaa Caliyu, shiicatuka atbaacdaada weeye, yaa Caliyu, Sayid Caliyow, wa maxbuubuka kuwa lagu jeclaysiiyood adugu aad jeceshahay weeye, ay aladiina kuwii weeye tuxibuhum aad adugu jeceshahay. Kuwaasina inay carshiga Ilaahay u hormarin hooskiisa yaa xadiidkaasi tilmaama, toddobadiina kuma jiraan. Wacan Ibni Cabaasin, Cabdullahi ibni Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey marfuucan xaaliyo xadiidku mid nabiga loo kor yeelay sala allahu calayhi wasalam: allaahuma allehayow ikfir u dhaaf lilmucallimiina kuwa xaqa dadka bara, wa adil allow dheeray acmaarahum cumriyaashooda, wa adillahum ilaahu hari taxta dillika hooskaaga hoostiisa, fa innahum iyagu yucallimuuna waxay dadka baraan kitaabaka kitaabkaaga almunazala ee la soo dejiyey. Wuxuu yidhi muxashigu: fa haadaa madkuurkan aan soo xusnay kulluhu dhammaantii daliilun wuxuu tusinayaa.
Calaa ana alcadada, cadadka xadiidku sheegay, laa mafhuuma lahu, inuusan mafhuum lahayn oo waxa carshiga Ilaahay harsanaya toddobadan aysan ku koobnayn, laakiin toddobadan si gooniyaha loo xusay. Macnuhu sidaas wey. Waayahay, sabcatun toddobo, yudiluhum waxaa hariya Allahu Ilaahay baa fii dillihi hooskiisa hariya, yowma maalinta laa dilla hoos uusan mawjuudun mid la helaya ahayn ilaa dilluhu, ilaa dillu carshihi, calaa xadfi mudaafina la yidhaahdaa, ilaa dillu carshihi. Wamaa yali lmudaafa yaأti khalafa canhu fi licraabi idaa maa xudifa. Mudaafka marka la gooyo, mudaaf ileyhigaa booskiisa istaagaya. Waa qaacida naxwiyahoo mashhuura ah. Marka ilaa dilluhu, ilaa dillu carshihi ayaa la leeyahay. Maxaa yeelay dilliga xaqiiqiga Ilaahay waa ka nasahan yahay, liannahu dilliga xaqiiqigaahi min khawaasi alajsaami, jismiga waxa jirkaahoo muuqda wuxuu ka mid yahay waxyaabaha u gaarkaa. Sidaa darteed marka macnuhu waxaa weeye fii dillihi, fii dilli carshihi, saasuu macnuhu kuu noqonaya. Yowma maalin laa dilla hoos uusan jirinin ilaa dilluhu, ilaa dillu carshihi, macnuhuna waa sidaas. Maalinta la sheegayana walmuraadu bidalika alyowmi, maalintaas waxaa loola jeedaa yowmu alqiyaama, waa maalinta qiyaamahee culus, alladii yowmkii yaquumu fiihi nnaasu, dadku ay u qumayaan oo ay u istaagayaan lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood oo qabuuraha laga soo saarayo. Watadnu shamsu min alkhalaa'iqi, qoraxduna ay u soo dhowaanayso khalaa'iqda. Wayashtadu calayhim xaruhaa, qoraxda kuleylkeeduna uu dadka ku daraanayo. Waya'khuduhum alcaraqu, dhididkuna uu dadka qabanayo, qof walbaba dembigiisa intuu la ekay. Walaa dilla hoosna ma jiro fii dalika alyowmi, maalintaas dhexdeeda, ilaa dilulcarshi, carshiga hooskiisa maahane. Fayudilu llaahu, Ilaahay wuxuu harinayaa taxtahu, carshiga hoostiisa, man axadkii yardaa Alle uu ka raadi ahaado canhu, asaga xaggiisa. Allaahuma arda canna. Wayubcidu, Alla wuxuu ka fogeynayaa canhu, carshiga xaggiisa, man laa yardaa canhu, qofkuusan ka raadi ahayn. Jacalana Allahu tacaala miman yudiluhum Allahu tacaala taxta dilli carshihi. Waayahay, toddobadaas marka ayaa harsanaysa carshiga Ilaahay hooskiisa. Kan koobaad alimaamu, imaamkii weeye, imaamkii alcaadilu ee caadilka ahaa. Laba sifaa lagu tilmaamay. Marka koobaad inuu madax yahay, imaam yahay, horjooge, waa horjooge. Sifada labaadna cadaalad inuu ku sifoobay wey. Marka imaamka, qofka salaada bixiya imaama la yidhaahdaa, qofkii meel madax looga dhigo waa imaam. Midna waxaa la yidhaahdaa lahul wilaayat alcudmaa, wilaayada guud ayuu haystaaho, waa khaliifka guudoo nabigii sala Allahu calayhi wasalam bedelka ka ah. Almuraadu bihi waxaa loola jeedaa buu yidhi imaamka saaxibulwilaayati alcudmaa, wilaayadii weyneed ahay saaxibkeeda, muslimiinta oo dhan qofka mas-uulka ka ah, waa madaxii sare. Walcaadilu, caadilkuna attaabicu, kan raaca weeye. Halkaana laga fiirinayaa cadaaladda liawaamir illaah, Ilaahay amaryaashiisa. Fayadacu, markaasuu wuxuu dejinayaa kula shayin, shay kastaba, fii mowdicihi, makaankiisii, min gayri ifraadin, xadgudub kayrkii, walaa tafriidin, iyo gaboodfal kayrkii. Kasoo gaabin maayo mana dhaafinayo, shay walbaba xaddiisa. Ifraad markii xadgudubka la yidhahda, shayga aad xadkiisa dhaafisid. Tafriidna waxaa la yidhahda markaad kasoo kala laabatid, gaboodfal. Marka xadgudub iyo gaboodfal midna iyadoo aysan lahayn uu maamulkiisa uu sidaas awaamirta Ilaahay u raacaya. Waqudima, waxaa loo soo hormariyey toddobadoodii, imaamkaa loo soo hormariyey. Qudima, waxaa lasoo hormariyey imaamka oo calaa maa bacdahu baa laga soo hormariyey. Limaada? Markii ashyaa la tilmaamayo oo la rabo in la sheego, qawaacidda ama maaragtay caadatulcarab marka la fiiriyo luqada carabiga, ashyaa markaad sheegaysid alaham falaham, midba midkuu ka muhiimsan yaha laga soo hormariya. Toddobadoodii imaamka caadilka ah loo soo hormariyey. Qudima, waxaa lasoo hormariyey imaamka caadilka calaa maa bacdahu, inta ka dambeyd, licumuumi nafcihi, nafcigiisa ayaa caama oo ummadda kala gaaraya. Cadaaladdu iyadaa dadka ku filan. Dadka madaxda waan lagu karinin meesha idin roon ummadana u roon aadee, hadday cadaalad sameeyaan iyagana waa u fiican tahay, ummaddana waa u fiican tahay. Qof walbaaba wuxuu noqonayaa qof maaragtay qaybkiisii helay oo qadaha Ilaahay ku raadi noqda, ummadduna waa ku dayanaysa. Imaamka caadilkaahi waa qaali, qaali weeye imaamka caadilkaahi. Ilaahay ha ku duwo a'imadeenna iyo madaxdeennu inay caadiliin noqdaan. Cadaalad la-aantu iyagana waa dhibaysaa, mujtamaci ay madaxda u ahaayeenna waa dhibaysaa, waa adduunya aakhira la-aan weeye.
Kaasi marka wuxuu ahaa saaxibulwilaayati alcudma. Qofkii kaloo umuurta muslimiinta wax ka tawaliya, isaga xaalkiisu soo noqonaya. Wayaltaxiqu, waxaa haleelayuu yidhi, bihi imaamka weyn kullu man, qof kasta kaasoo weliya tawaliyey shay-an shay, madax ka noqda shay, shaygaasoo min umuurilmuslimiina, muslimiinta umuurtooda ka mid a, oo facadala, markaas cadaalad ku sameeya, fiihi, shaygaas dhexdiisa. Intaas yaa ku filan. Wayuayiduhu, waxaa xoojinaya in maaragtay imaamka weyn keliya aysan ahayn, qof kasta oo muslimiinta umuurtooda mas-uul ka noqdaah cadaaladna ku sameeyaa inuu khayrkaas helayo, waxaa xoojinaya riwaayatu Muslim, Imaamu Muslim riwaayadiisa, min xadiidi Cabdillaahi bni Camar rafacahu, xaal uu Cabdullaahi bni Camar xadiidka nabiga uu kor yeelay sala Allahu calayhi wasalam. Ina almuqsidiina, kuwa cadaaladda sameeyo caadiliinta ah, cindallaahi, ilaahay agtiisa, calaa manaabira, mimbaryaal korkooday ahaadeen, manaabirtaasoo min nuuri, nuur ah, taasoo can yamiini raxmaani ahaatay. Aladiina, muqsidiintii, yacdiluuna, cadaalad ku samaynayaan, fii xukmihim, xukumkooda, wa ahlihim, iyo ehelkooda dhexdooda, iyo wamaa wulluu, wixii la tawalisiiyey iyaga oo loo dhiibay. Waqad jaaa fi lxadiidi, xadiidna waxaa ku soo arooray oo ku yimid, qad jaaa, waxaa ku yimid, fi lxadiidi, xadiid dhexdiis, alwaali, qofka xaakimka ah, qaadiga, qofka ahoo madaxda, alcaadilu ee haddana caadilkaahi, dilullaahi, ilaahay hooskiisii weeye, oo fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday. Faman nasaxahu, qofkii u naseexeeya waaliga caadilkaa, fii nafsihi, nafsadiisa, ow fii ciyaalihi, ama ciyaalkiisa ugu naseexeeya, adallahu Allaahu, ilaahay wuxuu hariyaa, bidillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: yowmun, maalin, maalintaasoo min ayaami caadilin, imaam caadila maalmihiisa ka mid ah, yaa afdalu, waxay maalintaasi ka fadli badan tahay, min cibaadati 60, 60 cibaadadood xaggeed, sanatan min sanatin, oo sano. Waxadun, xad, xadkaasoo yuqaamu, lagu oogayo, fil ardi, ardada dhexdeeda, yaa arbaca, ka dahiraan badan. Wa fii riwaayatin askaa fiihaa, ardada dhexdeeda, min madari 40, 40 roobkood xaggiisa, sabaaxan min sabaaxin, 40 subax in roob u da'o waxaa dad dhulka uga baraka badan oo uga dahiraan badan hal xad oo xuduudda Ilaahay ka mida in lagu oogo oo ardadaas Ilaahay lagu fuliyo. Waqaala calayhi salaatu wasalaam: cadlu saacatin, hal saacada cadaaladeed, khayrun, waxay khayr badan tahay, min cibaadati 60 sana. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: man weliya, qofkii tawaliya, min umuuri lmuslimiina, muslimiinta umuurtooda, shay-an shay, laa yanduru llaahu, ilaahay qofkaas ma fiiriyo oo ma gudo, fii xaajatihi, xaajadiisa, dantiisa Ilaahay u gudi maayo, xataa yandura, ilaa qofkaas uu fiiriyo oo gudo, fii xaajatihim, dadkii uu mas-uulka ka ahay xaajadooda. Xaajada muslimiinta intuu ku mashquulsan yahay, asagana Ilaahay baa u xaajo gudaya. Ay laa yaqdi allaahu xaajatahu xataa yaqdiya, ilaa qofkaas umuurta tawaliya muslimiinta uu gudo, xaajat annaas, dadka xaajadooda. Arrin sahlan ma aha. Alimaamu alcaadil, qofka haddii Ilaahay imaam ka dhigo, madax ka dhigo, oo haddana cadaalad Ilaahay waafajiyo, yaa fawza, liibaan weyn weeye. Hadduu cadaalad noqon waayana, yaa khasaarata nafsihi, asaga dadka ugu khasaaro badan. Fa nicma almurdica wa bi'sat alfaadima, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Inakum sataxrisuuna, waxaad ku dadaali doontaan, cala alimaara, madaxtinimadaasaad ku heli lahaydeen yaad adduunka ku dadaalaysaan, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wasatakuunu nadaamatan yowma alqiyaamati, qiyaamahana shalayta idinku noqona, waxaan ka doonay ayaad leedahay, shalaytana wax kuu buuxin mayso. Fa nicma almurdicatu wa bi'sat alfaadima. Nicma, waxaa nicmale, almurdicatu, nuujisada, madaxtinimada intaad haysid warkaagaa soconaya, hadalkaagaa la dhegaysanaya, amarkaagaa la qaadanaya, dhinacyadaasaas lagaaga daba yaacaya, cuntada lagu dhadhaminaya, waxaad adugu afka ka tiraahda keliya la fiirin. Nicma almurdica wa bi'sat alfaadima. Marka ay ku goyso oo maaragta ama aad ka dhimatid ama lagaa qaadana, iyadaa ugu xun buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay adoo qaani ku raacday oo eedoobay oo laga yaabo Ilaahay agtiisana inaadan hawshaadu aysan sahlanayn oo dhib badan tahay, ummaddiina maaragtay aysan ku jeclayn, yaa laga yaabaa inaad ama ka dhimatid ama aad ka degtid, intuba waa suurtagal. Marka madaxtinimada waxaa loo raacayaa waa macmacaankaas yarkaa ay leedahay, zaa'ilo way zuulaysaa, wayna dhib badan tahay. Haddii marka Ilaahay ku waafajiyo inaad raacdid awaamirta Ilaahay oo shay walbaba meesha ku habboon aad dejisid, adoon kasoo kala laaban, waxna ku kordhin, Yaa fawza, waa liibaan, liibaan weeye. Qofkii aan intaas helinna Allah ka soo nabad aruuriyo. Wa shaabun, midka kale dhallinyaro weeye, shaabkaasoo nasha'a ku barbaaray fii cibaadati rabbihi, allihii cibaadadiisa dhexdeeda ayuu ku barbaaray, oo bian taqliba daacatuhu calaa macsiyatihi min awali amrihi. Qofku marka uu dhib badan yahay waa markuu dhallinyaro yahay. Qofku markuu dhallinyaro yahay, cibaadada qofka dhallinyaradu aaday u dhib badan tahay. Maxaa yeelay likatrati dawaaci wa ghalabati shahawaat wa quwati albawaacithi calaa mutaabacati alhawa. Saddex shay ayaa kalifayso. Marka koobaad waxaa weeye likatrati dawaaci, waxyaabaha ugu yeeraya hawada inuu raaco, iyo shahwadoo ka qaalib noqonaysa, iyo waxyaabaha diidan xaqa ayaa ku badan oo u dhaga nugul yahay una fudud yahay qofka dhallinyarada ah. Haddii marka Ilaahay inta towfiiqda waafajiyo oo uu laasimo cibaadada Ilaahay, oo qofka de waa gafayahee daacadiisa iyo macsidiisa daacadiisu ay qaalib noqotoy badato, waa shaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi, waana sifo qaaliya. Waxaa la yidhi shaydaanku dadka wuxuu ugu necab yahay qof dhallinyaro ah oo cibaadaysanaya oon Ilaahay caasinaynin subxaanahu wa tacaala. Waa qaali, qaali weeye. Qofkii Ilaahay siiyey inuu Ilaahay ku shukriyo, qofkaan Alla siinina oo Ilaahay ka baryo weeye macnaha meesha ku jira. Shaabka marka dhallinyarada, dhallinyaronimadu waa nicmo, nicmadana dadku waa iska jecel yihiin. Qof walbaaba dhallinyarada la sheegaya inuu iska noqdana waa iska rabi lahaa. Marka maxaa loo wadaa shaabka? Waddaahiru ana almuraada bishaabi, shaabkan xadiidkan uu tilmaamayo waxaa looga jeedaa buu yidhi sida daahirka huna halkan, man lam yujaawis ilarbaciina, 40-ka qofkaan dhaafin yaa dhallinyaro hadda loo wadaa. Laakiin haddii dhinacii kale oo cumriga caadiga laga fiiriyo, xadiidkan aan la fiirin, qofku markuu qaangaaro waxaa la yidhaahdaa saddex qaybood weeye cumrigiisu. Mar waxaa la yidhaahdaa waqtu shabaab, waa dhallinyaranimo waqtigeeduu ku jiraa, 15-ka qaangaarka laga bilaabo ilaa 30 laga gaaro. Marna waxaa la yidhahdaa waqtalkuhuula ayuu ku jiraa, waa garmadow, kahliga marka la yidhaahdo wey. Meesha kii hore shaab uu ahaa, kan kahluna la leeyahay, garmadow. Dhallinyaronimadiina waa kasoo tego, odonimadiina ma gaarin. 30-ka iyo 40-ka inta udhaxaysa wey. 40 markuu gaarana waqtu shaykhuuqa weeyo, waa duq oday wey. Min 40 ilaa maa shaa Allah, 40 laga bilaabo ilaa intii Ilaahay gaarsiiyo subxana watacala. Qofka marka cumrigiisa ibnu aadamka ah min waqti lbuluuq saddexaas qayboodaa loo qaybiyaa. Laakiin xadiidka macnihiisu muxadisiintu saanay ku fasirayaan, waxay leeyihiin dhallinyarada waxaa laga wadaa ilaa 40 qofka aan gaaray oo aan 40 dhaafin. 40 hadduu dhaafo waa duq. Marka waqtu dhallinyaradii, shaabkii iyo kahligii labadaasuu isku noqonayaa. Macnaha meeshu ku jiraahi waa sidaas. Wa rajulun, midka kalena nin weeye, rajulkaasoo mucallaqun lagu xiray, waxaan leeyahay qalbuhu qalbigiisa mucallaqun lagu xiray bilmasaajidi. Waa rajul qalbigiisa masaajida lagu xiray, waa shadiid lxubi lilmasaajid, wuxuu yahay qof masaajida jecel, wain kaana jasaduhu khaarijan canha. Waxaa looga jeedaa marka wakuniya bihi, waxaa looga kinaayonayaa arrinkaas can intidaari awqaati salaati, salaada waqtiyaasheeda inuu sugo. Falaa yusallii salaatan fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa salaad ku tukan maayo, wayakhruja uu ka baxo markaas minhu masjidka xaggiisa, ilaa hadduu ka baxo wahuwa yantadiru ukhra, salaad kale uu sugayaa, liyusaliyaha fiihi, soo masjidka ugu tukado. Fahuwa mulaazimun lilmasjidi biqalbihi. Haddii xataa wax caaridihi ku yimaadaan oo sababahoo ka manciya inuu masjidkii tago, weli qalbigiisu masjidkiiyuu jiraa. Mulaazimu lmasjida la yidhaahdaa, fahuwa mulaazimun lilmasjidi biqalbihi. Qofka sidaasoo kale masjidka Ilaahay u jeclaysiiyo khayrkanuu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa masaajiddu biqaacada Ilaahay uu leeyahay oo dhan iyaduu ugu jecel yahay. Fadaaisha ay masaajiddu leedahay ka mid tahay axabulbiqaaci ilallaahi masaajiduha. Maadaama masjidku uu beyd Ilaahay yahay, qofkii qalbigiisa Ilaahay ku xiro masjidkaas, naxariista Ilaahay inuu helo ayay u dhowdahay oo tani ka mid tahay, oo inuu harsado carshiga Ilaahay hooskiisa. Wa rajulaani, laba nin weeye, toddobadiyaa la tirinayaa. Rajulaani, laba nin weeye, labadaas ninoo taxaabbaa isjeclaadeen fillaahi liajlillaahi, fiidu bimacnaa laam weeye oo laamu tacliila. Fillaahi liajlillaahi, Ilaahay darti ayay isu jeclaadeen.
Adduunyo isuguma jeclaanin, dhalyana iskuma jeclaana, waxay isku jeclaadeen liwajhillaahi tacaala. Ijtamacaa, labadaas ninoo ijtamaca Ilaahay dartii ay isu jeclaadeenna waa ku kala tageenoo midaa dhintay ama labadoodiyaa dhintay. Adduunka inta la joogaa la wada joogaa, aakhira markii la tago, aakhira markii la aado, adduunkii waa lagu kala tegey. Haddii jannada la isugu tago iyo haddii cadaab la isugu tagaba, Allah naga koriye, iyo haddii laba meelood la kala aadaba, adduunkii lagu kala teg mar haddii dhimasho timaado. Marka intay noolaayeen ayay Ilahay dartii isu jeclaayeen. Macnaha meesha ku jiraahay waa sidaas. Markay dhintaanna jeclaanshahaas ayay helayaan mirihiisii. Wa rajulun nin weeye, toddobadii midka ka mid ahi, rajulun nin weeye, ninkaasoo dalabathu ay dalabtay imra'atun haweeney ayaa dalabtay ahay lizina biha, inuu ka zinaystay u dalabtay. Wahuwa maa jazama bihi lqurdubiyu, Imaam Alqurdubi saasuu leeyahay, dalabkaasi dalabu zina wey. Wa qaala bacduhum, culimmada qaarkoodna waxay yihahdeen yaxtamilu waxaa suurtagala an yakuuna inuu ahaado ninku dacathu inay ugu yeertay ila tasawuji biha, inuu guursado. Fakhaafa, markaasuu wuxuu ka baqay, waa nin ahlu cibaadaha, an yashtaqila inuu ka shuqloomo cala alcibaadati, cibaadada xaggeeda, biliftitaani biha, ku fidnoobida iyada ku fidnoobo inuu cibaadadii ay uga shuqliso. Oomase khaafa wuxuu ka baqay an laa yaquuma inuusan u qumin bixaqihaa xaqeedii, waa lishuqlihi wuxuu ku mashquulsan yahay bilcibaadati cibaado, can itakasubi inuu wax u kasbo, bimaa shayna uu u kasbo yaliiqu bihaa iyada u cunama yuu ka shuqloon yahay. Dalabku intaasba waa noqon karaa. Wal awalu inay zina ka dalbaysa yaana adharuu muuqasho badan buu yidhiyo, dhinacaas yaa loo badinayaa. Waida intafaa min almar'ati axadu lwasfayni wadacathu waqaala inii akhaafu allaha tacaala, hal taxsulu lahu tilka alkhusuusiya am laa? Wuxuu leeyahay muxashigu, haddii labadaa sifo, hadda waxaa la tilmaamay laba sifo, imra'atun daatu mansibin wa jamaalin, naag laba sifo leh hadday ninka ka dalabto ee uu diido uu yidhaahdo Ilaahay baan ka baqaya. Marka mid aan labadii wasfi wada lahayn hal mida leh, matal maalkii iyo quruxdii islama lahana waa qurxoon tahay, markaasaa tiri innii akhaafullah, ama yaysanba qurxoonaane xoolay leedahay ama nasab wanaagsanay leedahay ama sharafay leedahay, markaasay ku dalabtay, markaasaa tiri innii akhaafullah. Marka masyadan ma helaysaa darajadan carshiga la harsanayo? Xadiidku wuxuu tilmaamay laba sifo oo isku xiran, labadaas sifo ciddii leh unbaa hadda xadiidka macnihiisa ku sifowday, daatu mansibin wa jamaalin inay tahay naagta ku dalabtay. Intaasaa kulleyba xadiidka daahirkiisa uu muuqanayaa. Wuxuu yidhi sheekhu daahiru lxadiidi athaani, xadiidka daahirkiisu wuxuu muujinayaa labadaas sifo ciddii hesha keliya inay leedahay masyadan. Imra'atun imra'o taasoo daatu mansibin ahay, asal u saaxiiba ama sharaf ama maal iyo wa jamaalin qurux, oo faqaala yidhi isagu markaas wuxuu yidhi innii anugu akhaafullah, Ilaahay baan ka baqaya, allihii rabbalcaalamiina, caalamiintoo dhan milkiyey oo iska lahaa. Qofkaasi wuxuu ka mid yahay dadka carshiga Ilaahay harsanaya hooskiisa. Wa rajulu nin weeye, ninkaasoo tasadaqa sadaqaystay bisadaqatin, sadaqou sadaqaystay. Sadaqadu laba qaybood ay noqotaa, sadaqatu tadawuc iyo sadaqatu lfardi. Sadaqatu lfardi waa sadaqada waajibka, waa zakada, in la muujiyo ayaa fadli badan. Sadaqatu tadawucna in la qariyaa fadli badan haddaan sabab kale jirin. Macnuhu saasuu kuu noqonayaa. Waayahay, wa rajulu nin weeye, ninkaasoo tasadaqa sadaqaysta bisadaqatin sadaqo, sadaqadaasoo akhfa. Riwaayaadka qaara waxay wataan fa akhfaa oo fa ah. Marka maadaama aysan fa wadanin hadda riwaayadani, jumlada waa sifaynaynaa, aljumalu bacda nakiraati sifaatun. Sadaqadaasoo akhfaa uu qariyey, akhfaaha uu macnuhu noqonayaa, xataa intiiba uu qariyey laa taclama aysan ogaanin shimaaluhu bidixdiisu maadaa kii tunfiqu ay nafaqaynayso yamiinuhu midigtiisu. Wadikrulyamiini washimaali mubaalaqatun fi likhfaai walisraari fi sadaqa. Midigta iyo bidixda waa laba shay oo islaasimta ama aada isugu dhow. Marka midimidda kale waxay bixisay waxaysan ku ogaanin waxa weeye almubaalaqatu fi lisraari walikhfaa, in aad loo qariyey, aad in loo qariyey waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Sadaqadu hadday sunno tahay in sidaas loo qariyo. Hadda zamankan lagu jiro waxaaba socdaba sadaqada haddaan sawir laga soo qaadin inaan wax la bixinaaba aan la arag.
Waxaad moodaa waxaas sharciga xaggiisa inaysan waafaqsanayn, waa wax laga fiican yahay. Qofku sadaqadiisa inuu iska buriyo waa laga fiican yahay. Laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa, yaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Manni iyo ade maaragta sadaqadiina ha iskaga burinina. Mowduuc dheer weeye oo mar in la baraarujiyo u baahan, markii jaanas la helaa midhaa haddii Alla yirahdo laga faa'iidaysan doonaa. Wawarada can ibni Cabaasin, waqad warada can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, nafaqatu siri, nafaqada sirta oo hoos loo baxsho, fi tadawuci oo sunnada ah, tafdulu waxay dheer tahay calaaniyatuhaa, calaaniyatahaa mideeda la muujiyo, bisabciina dicfan, 70 labanlaabay dheerta. Waxaa dheer midda nafaqatu siriga ah. Wa sadaqatu lfardi, sadaqada waajibkaana waa sakadiiya, calaaniyatuhaa mideeda la muujiyey, afdalu waxay ka fadli badan tahay min siriha teeda la qariyay bi25 dicfan. Cabdullaahi ibnu Cabaas, xabru hadihi lumma wa turjumaanu lqur'aan wa bnu cami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, yaa sidaas yidhi. Labada sadaqo sidaasay kale yihiin. Mar hadday waajib tahayna in la muujiyaa fadli badan, hadday sunno tahayna in la qariyaa fadli badan. Marka sadaqadani waa sadaqa sunaa. Bisadaqatin, sadaqadaasoo akhfa uu qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu maada tunfiqu yamiinuhu. Macnaheedu waa sidaas. Midigta iyo bidixda xadiidku uu tilmaamay, culimmada qaar waxay leeyihiin mudaafa ka go-an halkaasoo xataa laa taclama, xataa laa yaclama, ilaa uusan ogaanin yaa macnuhu noqonayaa, malaku shimaalihi, bidixdiisa malagga joogaahi, maadaa tunfiqu yamiinuhu. Ama laa yaclama, xataa laa yaclama, ilaa uusan ogaanin, man calaa shimaalihi, bidixdiisa kan jooga oo dadka ah. Qofka bidixda kaa fadhiyahay uusan ogaa karinin midigta waxaad ku bixisay. Sidaas wey. Riwaayaadka, riwaayatu Muslim waxaa riwaayaadkiisa ka mid ah xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluhu. Xadiidkaasi markaas riwaayadaas waxaa la yidhahdaa waa xadiid maqluuba. Midigtaa wax lagu bixiyaa, tayaamunka nabigu jeclaay sala allahu calayhi wasalam. Waxa sadaqada loo adeegsanana waa gacanta midigta. Waxa la rabo marka inay wax bixiso waa midigta, waxa aan ka warqabin waxa la bixiyeyna waa bidixda. Riwaayada marka sidaas cagsigeedii riwaaya maqluuba weeye, waa xadiid maqluuba, waaba lagu miaaliyaa markii mustalaxa la joogo. Warajulu nin weeye kan toddobaad, ninkaasoo dakara Allaha Ilaahay xusay subxaanahu wa tacaala. Dakara Allaha Ilaahay buu xusay, caza haalib ahay, wajalla weynaaya, khaaliyan xaaluu yahay mid keligii ah oo khalqiga xaggiisa ka cidloobay, liannahu aqrabu ila alikhlaasi wa abcadu min alriyaa. Qofku markuu keligii yahay waa marka uu camalku la imaanayo ikhlaas uu u dhow yahay inuu Ilaahay ula jeedo subxaanahu wa tacaala, uusan dadna istusaynin. Macnuhu khaaliyan macnaheedu waa sidaas. Ama khaaliyan macnaheedu waxa weeye khaaliyan min aliltifaati, wuxuu ka cidlayahu ka maran yahay inuu milicsado ilaa gayri illaahi tacaala, wain kaana fii mala'in, jamaacaba ha ku dhex jiro, dad kale hala jooge, wuxuu ka khaali yahay inuu Ilaahay kayrkii milicsado markuu cibaadadaas la imaanayo. Labadaa tafsiir yay mid leedahay. Marka qofkan keligiis isagoo uu Ilaahay xusay, fafaadat, markaasaa waxaa shubantay, caynaahu, labadiisa indhood waa ilmeeyeen. Wuxuu la ilmeynayaa markuu xasuusto awsaafuuljalaalna min khashyat illaah, markuu xasuusto awsaafuljamaalna min ashawqi ila Allah yuu la ilmeynaya. Ilaahay raxmadiisa, dembidhaafkiisa, wuscada naxariistiisa, waraxmatii wasicat kula shay, qufraanka Ilaahay subxaana wa tacaala, ludfiga Ilaahay, waxyaabahaas markuu xasuusto oo sifaatuljamaalah, markaas waa u hiloobayaa. Sifaatuljalaal, Ilaahay inuu muntaqim yahu, ka aargudanayo ciddii adduunka ku caasisa, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sariicu lciqaab uu yahay. Markuu sifaatuljalaalkaas uu xasuustana cabsiyaa gelaysa. Sidaasaa macnuhu noqonayaa faydulcayni bixasabi xaali daakiri wa bixasabi maa yankashifu lahu. Qofka markaas daakirka xaalkiisa iyo wixii u faydmaya xaalkiisuu ku xiran yahay. Fa fii xaali awsaafi ljalaali yakuunu lbukaau min khashyat illah, wa fii xaali awsaafi ljamaali yakuunu lbukaau min ashawqi ilayhi. Xadiidku wuxuu xusay rag, raguu xadiidku ka hadlay, warajulun warajulun warajulun, waad wada aragtaan. Marka dumarku iyagu maysa wax ku lahayn. Wuxuu yidhi shaarixu: dikru rijaali, ragga xusitaankooda, fii hada alxadiidi lagu xusay, laa mafhuuma lahu.
Mafhuum laga fahmay oo inuu ragga u gaar yahay ah ma jirto. Bal yashtariku nisaau macahum, dumarkuna waa la wadaagaan hadday sifaadka yeeshaan qaarkood, laakiin ma yeelan karaan fiima dukira. Nacam, laa tadkhulna, dumarku soo geli maayaan fi limaamati alcudmaa, imaamka weyn oo khaliifka la yidhaho ummadoo dhan hormoodka ka ah oo madaxda saraa soo geli maayaan. Ida kaana almuraadu bilimaami alcaadil, haddii loola jeedo alimaam alacdam, imaamka weyn. Wailaa haddaan loola jeedin qof uun meel madax ka ah la yidhaahdo, fa yumkinu waxaa suurtagala dukhuululmar'ati, qofka dumarka inay soo gasho fi limaami alcaadili, xaysu meeloo takuunu ay ahaanayso iyadu daata ciyaalin, caruur midu saaxiiba, reerka markaas madaxay ka tahay, fatacdilu fiihim, markaas iyagii dhexdoodii cadaalad ku samaynaysaa. Ow amase ahay taqallabat, ama waxay ka qaalib noqotay cala alimaamati, imaamnimadu xoogay ku qabsatay, inta ciidan iyo wax soo heshay yay xoog imaamnimadii ku qasbasay, markaasay cadaalad ku samaysay. Walaa tadkhulna, marka haddii imaamatulcudmaa la yidhaahdo kuma jiraan dumarku, macnuhu waa sidaas. Walaa tadkhulna, dumarku soo geli maayaan fii khaslati mulaasamati lmasjidi, masjidka laasimidiisa sifadiisana soo geli maayaan. Maxaa yeelay lianna salaatahunna, salaadooda oo fii buyuutihina, guryahooda dhexdoodana ay ku tukadaana, afdalu ka fadli badan min almasjidi, masjidka. Wamaa cadaa daalika, labadaas wixii ka soo haray, falmushaarakatu fiihi, inay wax ka wadaagaan, xaasilatun lahuna, dumarka waa usoo xasilaysaa. Suurada oo maaragtay ugu maaragtay suuraynteeda cajaa'ibka ay tahay waxa weeye imra'atun rajulun dalabathu imra'atun daatu mansibin wa jamaalin, markaasuu wuxuu yidhi xata rajul, ninkii, alladii ninkii dacathu lmar'a, naagtu ay u yeertay, xataa naagtuna waa la wadaagaysaa. Maxaa yeelay fa inahu yutasawaru, waxaa la suuraysanayaa fi imra'atin, naag dhexdeed, dacahaa oo u yeeray malikun, nin boqorha u yeelay, jamiilun oo haddana qurxoon, waa mansibkii iyo jamaalkii ogay maalan. Famtanacad, markaasay ka reebtoontay khawfan min Allahi tacaala, cabsi ay Ilaahay ka cabsanayso, maca xaajatiha. Marka macnaha meesha ku jira waxa weeye sifaadka oo dhan way wadaagayaan ragga iyo dumarku, oo qofkii sifadaas yeesha ayaa carshiga Ilaahay harsanaya, marka laga reebo labadaas sifo. Macnuhu waa sidaas. Waayahay, hal mar aan xadiidka matnigiisa ku soo celiyo, xoogaa uu dheer yahay. Can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: sabcatun, toddoba, yudiluhum ullahu, Ilaahay baa hariya, fii dillihi, hooskiisa, fii dilli carshihi, carshigiisa hooskiisa uu Ilaahay u hariyaa, yowma, maalinta, laa dilla, hoos, mawjuudun, mid la helaya uusan ahayn, ilaa dilluhu, ilaa dillu carshihi, waa maalinta qiyaamahi. Alimaamu, imaamkii weeye toddobadu, alimaamu imaamkii weeye, alcaadilu ee caadilka ahaa. Wa shaabun, nin dhalinyara, qof dhallinyaraa weeye, kaasoo nasha'a ku barbaaray fii cibaadati rabbihi, allihii cibaadadiisa dhexdeeda. Wa rajulu, nin weeye, ninkaasoo qalbuhu, qalbigiisu, mucallaqun, mid lagu xiray uu yahay, bilmasaajidi, masaajida. Wa rajulaani, laba nin weeye, labadaas ninoo taxaabbaa, isjeclaadeen, fillaahi, liajlillaahi, Ilaahay dartii isu jeclaadeen. Labadaas ninoo ijtamacaa, ku kulmeen, calayhi, jacaylka Ilaahay, oo Ilaahay dartii ay isu jeclaadeen. Watafaraqaa, ku kala tageen, calayhi, jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa rajulu, nin weeye, ninkaasoo dalabathu, ay dalabtay, imra'atun, qof dumar ah, haweeney baa dalabtay, taasoo daatu mansibin, asal, sharaf ama maal u saaxiiba, iyo wa jamaalin, wadaatu jamaalin, quruxna u saaxiiba. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: innii anugu akhaafullaaha, Ilaahay baan ka baqayaa, allihii rabbalcaalamiina, makhluuqaadkao dhan iska lahaa. Wa rajulu, nin weeye, ninkaasoo tasadaqa, sadaqaystay, bisadaqatin, sadaqo, sadaqadaasoo akhfaa, uu qariyey, xataa laa taclama, ilaa aysan ka ogaanin, shimaaluhu, bidixdiisu, maada kii tunfiqu, ay nafaqaynayso, yamiinuhu, midigtiisu. Wa rajulu, nin weeye, ninkaasoo dakara Allaha, Ilaahay xusay, caza, qaalib ahay, wajalla, weynaaya, khaaliyan, xaaluu yahay mid keligii ah. Fafaadat, markaasaa waxaa shubantay, caynaahu, labadiisii indhood, dumuucan min dumuucin, ilmada xaggeeda ayay ka shubantay wey. Can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: idaa waqtigii wudica, la dejiyo, alcashaau, cashada. Riwaayana waxay ahayd idaa xadara alcashaau, cashadu markay soo xaadirto oy diyaar tahay, oo wa uqiimad, la aqimo, asalaatu, salaadii, fabda-uu, ka bilaaba, bilcashaa'i, cashada ka bilaaba. Salaada qofka mu'minka ahi marka uu tukanayo waxaa la rabaa In uu maaragtay si khushuuc leh oo qalbigiisa adduunya ka maqan tahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu hortaagan yahay oo suuraysanayo inuu salaada ku galaa la rabaa. Marka salaadii qofkii sidaas uu madluub yahay, gaajana hayso, raashinna lasoo dhigay, qalbigiisu khushuucii aadi maayee, nafta waxay u jiidaysaa dhinacii raashinkii inuu milicsado. Raashinku ma badan yahay caawo? Ma macaan yahay? Ma idin deeqaa? Goormaad cuni doontaa? Hawl kalaad gelaysaa. Hawshaas wey waxaa laysu diidan yahay. Marka salaadii you tashwiish kaa gelinayaa khushuucii ku tagsiinaysa. Marka khushuucaas in la helo darteed ayaa maaragtay loo leeyahay cashada ha la hormariyo. Wastumbida, waxaa laga soo dhambashay, min dalika xadiidkaas karaahatu salaati, salaada inay karaaha tahay in la tukado xiinaidin waqtigaas qofkuna uu gaajoon yahay, fi salaati maca xadrati dacaami, raashinkiina lasoo diyaariyey, min ishtiqaali lqalbi bihi, qalbiga ku shuqloomidiisa darteed, can ilkhushuuci, khushuucii xaggiisuu ka shuqloomaya, almaqsuudi ee looga qastaya, min asalaati, salaada xaggeeda. Walow daaqa waqtu salaati, haddii salaada waqtigeedu ciriiryamayo, bixaysu meeloo low ishtaqala, hadduu ku shuqloomo, bidacaami, raashinka, la kharaja alwaqtu, waqtigu uu baxayo, laa yuakhiru salaata, salaada markaas dibdhigi maayo hadday salaadii tegayso, makhaafatan cabsid, waxaan leeyahay muxaafadatan, xifdi dartii, calaa xurmati lwaqti, waqtiga xurmadiisa la xifdinayaaho waqtigii salaad laan inuu ku dhaafo waa la iska ilaalinayaa. Salaadu marka noocay rabta ha ahaatee, mar haddaan waqtigeedii tegaynin, cuntana lasoo dhigay, bal cuntada isdhaaf horta intay khushuuca salaada ku tegsii lahayd. Xadiidku macnaha uu tilmaamayaa sidaas weeye. Idaa waqtigii wadica la dejiyo alcashaau cashada oo wa uqiimat la aqimo asalaatu salaadii, fabda-uu ka bilaaba bilcashaai, cashada ka bilaaba. Can Anas bni Maalikin, Anas bni Maalik xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, yaquulu, wuxuu leeyahay Anas: maa sallaytu, kuma aanan tukan, waraa'a imaamin, imaam gadaashi, qadu weligay, imaamkaasoo akhafa ka fududayn badan salaatan min salaatin, salaada xaggeeda, walaa atama ka dhammaystirid badan salaada xaggeeda min anabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Wainhu shaniye kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam la yasmacu inuu maqlayo bukaa sabiyi, saqiirka ooyintiisa, fa yukhafifu, markaasuu wuxuu fududaynayaa salaada, makhaafata an tuftana, in la fitneeyo ka cabsashadeeda, ummuhu, hooyadii. Anas binu Maalik, khaadimkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wuxuu tilmaamayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam salaada markuu tukanayo, dadka tujinayo oo uu imaam yahay, inuu salaada fududayn jiray oo qof ka salaad fududba aanan gadaasheeda ku tukan buu yidhi. Ha fududeeye arkaanteeda iyo rukuucdeeda iyo waxyaabihii salaadu ay u baahneedna wuu u dhammaystirayaa. Marka fududaynta macnaheedu wuxuu noqonayaa mathal suuradaha akhrintooda oo kale. Riwaaya waxay tilmaamaysaa, riwaayatu Muslim, fa yaqra'u bisuurati alqasiira, suurad gaaban ayuu nabigu akhrin jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka gaabinta iyo ama fududaynta macnaheedu waxa weeye inaan arkaantii iyo laga kala tegin, laakiin qiradii la dheerayn lahaa la gaabiyo. Riwaayo kalena waxay tilmaamaysaa nabigu sala allahu calayhi wasalam ragcadii hore ayuu dheereeyey. Ragcadii hore uu suurad dheer oo ilaa 60 aayadood gaaraysuu ku akhriyey. Markaasuu wuxuu maqlay canug yar ooyintii. Dumarkuna waxay samay jireen inta caruurta soo seexsadaan ayay nabiga sala allahu calayhi wasalam la soo tukan jireen, wacdiga uu wacdinayay ka faa'iidaysanayaan, nasiibkooday ka qaadanayaan diinka nabigu faafinayo calayhi salaatu wasalaam. Gurigii iyo hooyanimadiina haddee iyadana waa laga rabaa, oo carruurta markay soo seexiyaan ay imaanayaan salaada ay la soo tukanayaan, ama hore inta usoo qaataan oo meel u dhow dhigtaanay markaas yay labadii arrimood rabaan inay isku soo xasiliyaan. Lianna annisaaa kunna yusalliina khalfa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga gadaashiisay ku tukan jireen. Marka wuxuu maqlay nabigu sala allahu calayhi wasalama ragcadii hore isagoo dheereeyey ayuu wuxuu maqlay bukaaa sabiyin, canug yar ooyintii. Faqara'a fi thaaniyati alaaa aayaatin, meeshuu ragcadii hore 60-ka aayadood ku akhriyey, ragcadii dambe markuu saqiirka ooyintiisa maqlay saddex aayadooduu ku akhriyey. Makhaafata an tuftana ummuhu, wuxuu ka baqayay hooyadii inay ku fidnowdo, la fidneeyo. Fidnada waxaa laga wadaa an tultahaa can salaatihaa, in laga mashquuliyo salaadeediiyo liishtiqaali qalbihaa, qalbigeedu uu ku shuqloomo, bibukaa'i sabiyi, sabiga canuga yar ooyintiisa. Hooyo canugeedii ooyeyna waad qiyaasi kartaan dareenka gelaya.
Marka sidaa darteed yuu nabigu u fududaynayay sala Allahu calayhi wasalam. Macnuhu waxaa weeye, ummadda dadka tujinaya waxaa madluuba dadku haddaysan isku raacsaneen salaada in la dheereeyo, in la fududeeyo, taasaa madluuba. Maca daalika laga kala tegi maayo salaadii sida nabigu u dhammaystiray sala Allahu calayhi wasalam, ayaa la rabaa adna inaad u dhammaystirtid. Can Anas bni Maalikin radia Allahu canhu yaquul: maa sallaytu, kuma aanan tukan, waraa'a imaamin, imaam gadaashi, imaam qadu weligay, imaamkaasoo akhafa ka fudayd badan salaatan min salaatin, salaada xaggeeda, walaa atama, kana taam yeelid badan salaada rukuucdeedii iyo arkaanteedii, min anabiyi, nabiga xaggiisa sala Allahu calayhi wasalam. Wain kaana, wain hushaaniye, kaana wuxuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam laa yasmacu, inuu maqlayo, bukaa sabiyi, sabiga canuga yar ooyintiisa, fa yukhafifu, markaasuu salaada fududaynayaa, makhaafata an tuftana, in la fitneeyo ka cabsashadeeda, ummuhu, hooyadii. Can Zayd bni Thaabit radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, ittakhada, wuxuu yeeshay, xujratan, qowlad ayuu yeeshay. Qaala, wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey oo ka wariyey Zayd bnu Thaabit, saxaabiga xadiidka warinaya waa Zayd bnu Thaabit, taabiciga ka wariyana Busru bnu Saciidi wey, waa Busrigaas ninka maaragtay qaalada faciilkeeda ah. Qaala, wuxuu yidhi Busru bnu Saciid: xasibtu, waxaan u maleeyey buu yidhi, annahu Zayd bnu Thaabit oo saxaabiga ahi qaala inuu yidhi xujradoo min xasiirin, derin xaggeed ahaatay. Masjidka dhexdiisa yaa nabiga meel yar loo xiray, waxaana lagu xiray dermo yaa lagu hareereeyey, sida meelaha dadka goonida loo jaro oo kale yaa masaajidka dhexdiisa looga sameeyey. Taas way miduu tilmaamaya. Ittakhada, wuxuu nabigu yeeshay sala Allahu calayhi wasalam, xujratan, qowladou yeeshay. Qaala, wuxuu yidhi Busru bnu Saciid: xasibtu, waxaan u maleeyey, annahu Zayd bnu Thaabit qaala inuu yidhi min xasiirin, oo derin xaggeed ah, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisuu yeeshay nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Fasallaa, markaasuu ku tukaday rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, fiihaa, xujradii dhexdeeduu ku tukaday. Xujra sidaas weeye oo ra' la akhrinayo. Riwaaya waxay tahay xujza. Xujzada macnaheedu wuxuu noqonayaa marka xaajis, maanic. Aniga hadda wuxuu ii dhigayaa riwaayat lxujra. Fasallaa, wuu ku tukaday rasuulku sala Allahu calayhi wasalama, fiihaa, xujradii dhexdeedu wuxuu ku tukaday, layaaliye, hameeno. Hameenuu ku tukaday, saddex hameenay ahayd, weliba saddex hameenoon isku xigin weeyo, 23-ka, 25-ka, 27-ka, saddexdaas hameen ayay ahaayeen. Fasallaa, markaasaa waxaa tukaday, bisalaatihi, nabiga salaadiisii sala Allahu calayhi wasalam, annaasun, dad, dadkaasoo min asxaabihi, nabiga asxaabtiisii ka mid a, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Waa isu sheegeen sida xadiidka Caaisha uu tilmaamayo, xadiid dheer oo Caaisha ay warisay. Dadkii oo dhanaa isu sheegay. Habeenkii koobaad, habeenkii labaad waa soo bateen, habeenkii saddexaad waa soo bateen, habeenkii afaraadna waa markuusan nabigu usoo baxaynin. Falamaa waqtigii calima, uu ogaada nabigu sala Allahu calayhi wasalam, bihim, iyagii inay soo bateen markuu ogaaday, jacala, wuxuu gudagalay, jacaladan afcalu shuruuc weeye, jacala, wuxuu gudagalay, yaqcudu, inuu fadhiisanayo, ee yatakhallafu can ilkhuruuji ilayhim weeye. Gurigiisii iska fadhiista u joogaa, ma soo bixin. Waa habeenkii afaraad. Fakharaja, markaasuu u soo baxay nabigu sala Allahu calayhi wasalam, ilayhim, dadkii intii ka ah, salaaddii fajarka. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi markuu fajarka tukaday kadib, riwaayadaas kala caddaynayse: qad caraftu, waxaan gartay, aladii kii ra'aytu, aan arkay, oo min saniicikum, adinku waxaad samayseen ah, isu imaanshihiinnii, inaad u malayseen in hurdo ila tagtay. Qaaraa maaragtay kor wax u akhriyey oo kor u dhawaaqay, qaaraa maaragtay albaabka xataa garaacay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay u maleeyeen inuu hurday. Marka inuusan hurdin u sheegaa rasuulku sala Allahu alayh wasalam iyo sababta uu baaqday. Qad caraftu, waxaan gartay, aladii kii ra'aytu, aan arkay, oo min saniicikum, adinku waxaad samayseen ah. Fasalluu, tukada, ayuhaa hoy annaasu, dadkow, fii buyuutikum, guryihiinnii ku tukada salaadaha sunnada. Maxaa yeelay, fa ina afdala salaati, salaad midda ugu fadliga badani, salaatulmar'i, qofka salaadiisa weeye, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisana uu ku tukado, ila almaktuubata, salaada la farad yeelay maahane. Salaada la farad yeelay masjidka ayaa fadli badan. Waxaa salaada la farad yeelay la mid ah salaadaha sunnadaahoo loo jideeyey jamaacada, sida salaada taraawiixda, ciideynka, kuwaasoo kale. Iyaguna salaadii faradka ahayd yay ku xugum yihiin, salaadii faradka ahayd yay ku xugum yihiin.
Marka macnaha meesha ku jiraahi waxa weeye, oo xadiidku macni badan uu tilmaamayaa, waxaa ka mid ah in salaadu hadday farad tahayna masjidka lagu soo tukado si jamaacada aad u haleeshid, haddii ay salaad sunnaa tahayna gurigaaga aad ku tukatid, sidaasaa fadli badan. Can Abi Bakrata, Abi Bakra waxaa laga wariyay, waa xadiidka ugu dambeeya casharka. Can Abi Bakrata annahu, saxaabiga Abu Bakra la yidhaah, intaha wuxuu soo gaaray ila nabiyi, nabiga intii ka ah, sala allahu calayhi wasalama, bimacnaa wasala, walxaal huwa nabiguna raakicun uu rukuucsan yahay, nabigoo rukuucsan salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ayuu Abuubakrata saxaabiga la yidhaahay soo gaaray. Fa rakaca, wuu rukuucay Abuubakrata, qabla an yasila, intuusan soo gaarin ka hor, ila safi, safkii. Fadakara, markaasuu wuxuu u xusay Abuubakrata daalika, arrinkaas, linabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: zaadaka allaahu, ilaahay ha kuu siyaadiyo Abuubakrow, xirsan, dadaalka aad khayrka ku dadaalaysid. Walaa tacud, hana u laabanin inaad rukuucdid safkii ka hor adoo kaliga ah, waa karaaho. Saxaabigani wuxuu sameeyey, salaada hortiisa la galay, waa masbuuq, nabigoo rukuucsan sala allahu calayh wasalam ayuu yimid. Marka intuusan safkii soo gaarin yuu rukuucay. Waxaa marka lagu haystaa safkii uusan soo gaarin oo rukuucow keligii saf noqday wey. Maxaa yeelay waxaa madluub ah in safka marka la buuxiyo. Xataa sufuufta aadaabteeda waxaa ka mid a safka koobaadoon buuxsamin mid labaad lama bilaabo, lama bilaabo, kan koobaadaa la buuxiya. Atimu safa alawal falawal, safka koowaadaad buuxinaysaa, markuu buuxsamo kadib yaad imaanaysaa, saasaa la sameeyaa. Qofku keligiis inuu saf noqdo lama ogola, axaadiis nahyinaysa yaa soo aroortay. Marka ninkan waxa lagu haystaa waxa weeye safkaas uu keligii uu maaragtay rukuucay. Idaa ataa axadukum lisalaah, haddii qofkii inuu yimaado salaada, falaa yarkac duuna safi, yuusan rukuucin safka ka sokay, xataa ya'khuda makaanahu min asafi, ilaa uu safka makaankiisa qaato. Sidaas weeye. Marka rukuucdii laguma haystee, meesha uu ku rukuucay weeye waxa lagu haystaa. Xadiidkan marka wuxuu ka mid yahay xadiidta loo daliishado qofka masbuuqa ah haddii uu imaamka kusoo haleelo isagoo rukuucsan, ragcadaas inay u xisaaban tahay. Maxaa yeeley ninkaa nabigu ma amrin calayhi salaatu wasalaam inuu salaaddii soo celiyo, ma uusan amrin, laakiin wuxuu ku yidhi ha u laaban mar dambe inaad kaligaa adoo saf ah aad rukuucdid. Waxaa laga nahiyey waxa weeye safkii isagoon gaarin inuu saf iska bilowdo, ee salaadiisii waa saxiix. Faqaala, wuxuu yidhi: zaadaka allaahu, allaha kuu siyaadiyo, xirsan, dadaal allaha kuu siyaadiyo, ee walaa tacud, ha u laabanin. Marka gadaalna xadiidku waa ka nahyi jawaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam, horena waa ka duco. Sababta uu xadiidku saas u kala noqday waxa weeye ninkaani laba sifow kulansaday. Sifo waa sifo wanaagsanoo waxaa la yidhaahdaa alxirsu calaa idraaki fadiilati aljamaaca, salaada jamaacadeeda inuu haleelo uu ku dadaalay. Markaas muxuu mudan yahay in loo duceeyo, la yidhahdo dadaalkaas Allah kuu badiyo, zaadaka allaahu, Allah kuu kordhiyo xirsan, dadaal aad ku dadaalaysid khayraadka. Dhinacna keligiisow saf noqdayou rukuucayo, dhinacaas waa nahyiga yaa ka buuxinayo. Walaa tacud waa ka nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Laa tacud macnaheedu waxa weye laa tarjic, ha u laaban, ila rukuuci, rukuucdii, duuna safi munfaridan, safkii sokadiisa kaligaa aad rukuucdid. Can Abi Bakrata radia allahu canhu anahu Abu Bakra intaha, wuxuu gaaray ila nabiyi, nabiga intikaa, sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabiguna raakicun uu rukuucsan yahay. Farakaca Abu Bakrata, waa rukuucay, qabla an yasila, intuusan gaarin ka hor, ilaa safi, safkii. Fadakara, wuxuu Abu Bakrata uu sheegay dalika, arrinkaas, linabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi: zaadaka allahu, allah kuu ziyaadiyo, xirsan, dadaale, walaa tacud, ha u laabanin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.